Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, halkani waa janalka Halbeega Wararka. Kusoo dhawaada warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbinayno waxaa ka mid noqonaya muxaadaradii uu qaban rabay wadaadka Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo la baajiyey, dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay. Sheekh Cabduqaadir Soomow oo ku biyadiiday codsi uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Warar dheeraada oo kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo shaqsigii qaraxaasi geystay oo gacanta lagu dhigay. Ismiidaamiye fashilmay oo maanta maxkamad la soo taagay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo shaaca ka qaaday in la xalliyey khilaafkii maalmihii lasoo dhaafay hareeyey maamulkiisa. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay abaaraysaa 23-ka bisha 11aad Nofembar 2019. U diyaargarooba, saaxiibayaal, faahfaahinta qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Janalkeenan subscribe dhaha, calaamada kambeelka furta, muuqaalkan saaxiibayaal sii share garaya si uu gaaro saaxiibo fara badan oo aanan janalkan ku xorayn. Aynu ku bilownay, waxaa baaqatay muxaadaradii wadaadka Sheekh Maxamed Cabdi Umal la yidhaahdo ugu qaban rabay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliyana war ay arrintaasi kasoo saartay. Wasiirka dhalinyarada ciraaq xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa waxay ku dhawaaqday in guud ahaanba ay baaqatay muxaadaradii maalinta biritaha lagu waday in lagu qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Injineer Stadium Kiskonisa magaalada Muqdisho, taa uu qaban rabay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Wasiiradda ma aysan shaacin sababta loo hakiyey, waxaana ay sheegtay sidoo kale wasiir Khadiija Maxamed Diiriye inay maalinta biritaha ay jiri doonaan muxaadarooyin lagu qabanayo garoonka Injineer Wisconis, mana aysan shaacin cidda muxaadaradaasi qabanaysa. Waxay sheegtay in sababta baajinta muxaadaradii berito uu ka hadli doono ama faahfaahinta uu bixin doono wasiirka diinta waqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho abaabul xoogan ka waday culimmada suufida, waxaana ay sheegeen in banaanbax xoogan maalinta beritaha ka dhici doono magaalada Muqdisho, kaasoo iga soo horjeedaan muxaadarada Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu sheegay inuu ku qabanayo gudaha magaalada Muqdisho. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay muxaadaradan uu sheegay Sheekh Maxamed Cabdi Umal inuu ku qabanayo magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen culamada suufidu in maalinta berita ay tahay maalin aada u weyn. Kulamo kala duwan ay qaateenna waxa ay kusoo saareen bayaanahay in aanan la qaban karin muxaadaradaasi. Culamaa suufiyana berito ay magaalada Muqdisho ka dhigi doonaan banaanba xoogan oo loo dhan yahay, kaasi oo laga soo horjeedo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo uu sheegay ama ay sheegeenba culamada suufidu inuu u gafay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shaqsigii ugu gafka weynaayay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana uu sheegay nebigu in injiray ku jiri jirtay. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay sifooyin kale oo aanan hadda afkaygu kari karin. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu ku sugan yahay haatan magaalada Muqdisho, waxaana shalay khudbad uu ka jeediyey isbahaysiga Islaamka kadib uu kala kulmay orin iyo banaanbax masaajidka gudihiisa culamaa u suufiya oo ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan masjidka isbahaysiga kula dukaday. Culammada suufida ayaa waxa ay sheegeen bay magaalada Muqdisho in ayagu ay leeyihiin, Sheekh Maxamed Cabdi Umalna uusan xitaa inuu muxaadaro qabta iska daaya dhibaaso inuu yimaado. Sheekh Cabdiqaadir Somow oo ka biyadiiday codsi kaga yimaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ila warade lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayeen Sheekh Cabdiqaadir Somow uu kor yimaaday dalab uga yimiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo la xiriira muxaadarada Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu doonayay in maalinta beritaan ku qabto magaalada Muqdisho, balse saacada ka hor muxaadaradaasi la baajiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay saqdii dhex u diray Sheekh Somow mas-uuliyiin isku beel yihiin oo uu hogaaminayo wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abubakar Islow Ducale iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Xubnahan u tagay Sheekh Somow ayaa waxa ay u sheegeen in uu soo diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaana laga rabo inuu ogolaado muxaadarada uu Muqdisho qaban doono maalinta beritaha Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaana ay sheegeen in arrintaasi madaxweynuhu ka dalbaday. Sheekh Somow ayaa waxa uu ka biyadiiday dalabkii kaga yimaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xubnihii ayaa waxa uu sheegay in codsigii madaxweynaha uusan aqbali karin, arrintan ay tahay mid diini ah, caqiida u xambaarsan ay tahay. Waxa uu sheegay in uusan gorgortan geli doonin gefkii loo geystay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaana waxa uu sheegay in ay tahay arrin gaartay culamaa uu suufiya, isagana uusan go-aan gaari karin. Sidoo kale Sheekh Somow ayaa xubnahaas u sheegay inay arrintaani hadda istaagtay meel isaga ka weyn, ayna gaartay dhammaan culamaa u suufiya, sidaas darteedna uusan isagu waxba ka qaban karin.
Kulankan ayaa ugu dambeyntii kusoo dhammaaday guuldaro, waxaana laga cabsi qabaa in marka baajinta laga soo tago Sheekh Umal muxaadaradiisa maalinta berita ay culamaa suufiya ay ka dhigaan magaalada Muqdisho banaanba xoogan oo rabshado wata, waxaana ay sheegeen inay isugu imaan doonaan garoonka Engineer Yarisow Stadium ee magaalada Muqdisho. Culamaa suufiya ayaa kol hore waxay wacad ku mareen inay hor istaagi doonaan muxaadaradan, ayaga oo qorsheeyay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhanahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo berito muxaadaro ku qamraya, balse muxaadaradaasi la baajiyay. Xiisada udhexeysa culamada suufiya iyo Umal ayaa gaartay meel sare, waxaana jiray kulamo kala duwan oo la doonayo arrintaasi loo qaboojiyay, walow maantay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay ama ay shaacisayba in la baajiyay gebi ahaanba muxaadaradii maalinta berita ay ka dhici rabtay magaalada Muqdisho. Sheekh Somow ayaa 2 maalin ka hor sheegay inuusan Umal muxaadaro ku qaban karin magaalada Muqdisho, maadaama uu sheegay in asigu sababtiisa qabri ay ugu jiraan dad fara badan oo Soomaaliya lagu dilay oo ay ka tirsan yihiin oo ama kamid a dadkaasi culamaa u suufiya. Sheekh Somow ayaa waxa uu kamid yahay culummada suufida ku midasha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaase dad badan cabsi weyn ay ka qabeen in Sheekh Somow haddii lacag la siiyo uu ka tanaasulo fikirkiisa ahay in la baajiyo banaanbaxaasi. Hase yeeshee arrintaasi waa uu ka biyadiiday, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay masiiri diini ay uusan dooneynin wax qarashay oo ku bedesho caqiidadiisa. Dad badan ayaa soo dhaway arrintaasi, kuwaasoo walwal xoogan qabay in dowladdu saameyn ay ku yeelato Sheekh Somow. Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan qarax xoogan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Gaari nuuca raaxada lagu xiray waxyaabaha qarxa ayaa maanta waxaa ku qarxay iskooyska Soobe ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Safari. Qaraxan oo ahaa mid dhawaqiisa laga maqlay degmooyinka Wadajir iyo Hodan ayaa ahaa gaari lagu xiray waxyaabaha qarxa, kaasi oo ku qarxay kasoo horjeedka hoteelka, kadib markii la sheegay gaarigaasi lagu xiray waxyaabaha qarxa. Intii la xaqiijiyay, hal qof oo dumar ahi oo maraysa goobta qaraxu ka dhacay ayaa waxaa kasoo gaaray dhaawac fudud. Ciidamada boolis Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inay gacanta ku dhigeen ruux la sheegay in uu qaraxa gaarigaasi ku dhijay, islamarkaana hayadaha ammaanku haatan baaritaano ay ku wadaan. Ruuxii lahaa gaariga qarxay ayaa nabad qaba, waxaanan la shaacin magaca iyo xilka shaqsigaasi uu hayay. Xaaladda magaalada Muqdisho marka la eego qarxada waa ay deganeeday, marka laga soo tago gawaari halhalahay oo qaraxo lagu dhijiyay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegeen maalmihii lasoo dhaafay inay ku guuleysteen sugidda amniga caasimadda, magaalada amnigooduna uu yahay mid soo hagaagaya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la xaliyay khilaafkii hareeyay maamulkiisa maalmihii lasoo dhaafay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu shacabka reer Puntland u sheegay in uu furi doono bog cusub oo lagu hagayo siyaasadda maamul goboleedka Puntland oo maalmihii dambe ahaa mid xaalkeedu uusan wanaagsaneyn. Madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in lasoo afjaray khilaafkii maamulkiisa hareeyay ku dhowaad halkii sano ee uu shaqaynayay maamulka dowlad goboleedka Puntland, majarahana u hayay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Dani ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba khilaafyadii jiray xal laga gaaray, sidaa darteedna la xaliyay cabashadii qabeen beelaha qaar iyo xildhibaanada maamulka oo si weyn uga soo horjeeday hogaanka sare ee maamulka dowlad goboleedka Puntland, waa Siciid Cabdilaahi Daniye. Golayaasha dowladda ayaa waxa uu sheegay inuu si dhow la shaqayn doono. Khilaaf dambe oo maamulkiisa hareeyay ayaa waxa uu sheegay inuusan jiri doonin, xilli maalmihii dambe maamulka Puntland uu ahaa mid uu hareeyay khilaaf xoogan, ugu dambeyntiina sababay in xilkiisa ku waayo mid ka mid a madaxdii ugu sarreysay maamulka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni hogaaminayo. Waxaana khilaaf soo kala dhex galay maamulkiisa iyo guddoonka baarlamaanka uu sababay in xilkiisu waayo Cabdixakiin Dhoobadaareed oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada maamulkaasi, oo kol hore xilka iyo casanada golaha wakiilada maamulka Puntland ay ka xayuubiyeen. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in uusan jiri doonin isqabqabsi dambe oo maamulkiisa wajaho, waxaana uu sheegay in maamulka Puntland lagu hagi doono rabitaanka shacabka reer Puntland. Cid walba ee tabasho qabtana waxa uu sheegay in tabashadii la xaliyey. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Halbeega Wararka waa naga intaas. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.